Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanaysiin waa bartii aalaa baan isku yima jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtiin soo dhawaada, haddaad nala joogtiin aniga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, muddo dheer ayaa isku keen dambeysay, muddo dheer ayaa noogu dambeysay inaan bartan iyada ah aan kelmadahaygii aan igula wadaagno. Markaasaa darteed waxaan rabaa hadda inaan laba kelmadood aan bartan iyada ah aan ka idhaahdo, labadaa kelmadood oo aan ku waaninayo nafteyda iyo tiinaba. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin amase waxaan ka shidaal qaadanaynaa taariikh amase qiso. Qisadaas iyada ah ee rabo in aan ka shidaal qaadano oo aan bartan iyada ah aan igula wadaago. Qisadaasi waxay dhex martay amase waxaa laga wariyey ama waxaa laga qoray nin la odhan jiray Cantar binu Shadaad, oo nin gabayaa ah oo inta u badanna ay lagu tilmaamo inuu ahaa nin geesi ah. Marka ninkaasi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa la arkay isagii oo ka ordaya dibi ka ordaya ayaa la arkay. Marka waxaa la yidhi, Cantarow, ma adigoo Cantaro ah ayaad ka baxsanaysaa dibiga aad ka ordaysaa? Marka wuxuu ugu jawaabay, su-aashii uma dheeraanin ama meel dheer kama raadinin jawaabteeda, base wuxuu ka yidhi, anigu inaan Cantaro ahay dibigan iyagu isagu ma garanaya, inaanu Cantaro ahay oo Cantara binu Shadaad inaan ahay oo inaan geesi ahay oo inaan maxaa le ummadda intaa la eg aan sumcad iyo magac ku dhex leeyahay, dibigan ama xayawaankani isaga mu garanayaa. Markaasaa darteed waxaa saddex arrimood waa la iska ilaaliyaa. Dibiga lagama hortago oo hortiisaa la iska ilaaliyaa. Dibiga inaad xagga hore aad ka martid ama xagga hore aad ka abaartid ama xagga hore dagaal aad kaga qaadid ayaa la iska ilaaliyaa. Faraska ama dameerahana waxaa la iska ilaaliyaa inaad xaggooga dambe aad dagaal aad kaga soo qaadid ama xaggooga dambe aad ka martid, maxaa yeelay labadaasba adiga ayaa ku dhiman. Qofka jaahilka ah waxaa la yidhaahdaa ijitaa kasti ama dhinac kasti waa la iska ilaaliyaa oo looma muujiyo awooddaada aqliyeysan, awooddaada cilmiyeysan, intaba looma muujiyo. Maxaa yeelay haddaad u muujisid intaa oo dhanba wuxuu kugu caayay waxa isaga uu yahay ama waxa isaga uu maxaa la yidhahdaa uu isaga shakhsiyan uu aaminsan yahay ama uu yahay. Markaasaa darteed dibiga waxaa la iska ilaaliyaa in laga hortago, fardahana iyo dameerahana waxaa la iska ilaaliyaa in xagga dambe iyaga laga maro. Haddii kale laad buu kugu dhufanayo, waxaad ku dhici meel aanan fogeyn, waxaad ku dhici meel aanad ka soo laameyn. Dibiguna sidaa oo kale wuxuu kugu dardari, labada gees ayuu kugu dardari, waxa uu ku gaadhsiini dhibaato ama xunuun aanad weligaa ka soo kicin. Saa darteed qofka jaahilkana waxaa loo baahan yahay inaad dhinac kastiba aada iska ilaalisid. Maxaa yeelay labada xayawaanba jaahilku waa ka daran yahay. Labada xayawaan ee la yidhi midna xagga hore ha ka marin, midna xagga dambe ha ka marin, ayuu jaahilku isna uu ka sii daran yahay. Marka labadan iyaga ah dee dhinacyadoodaad iska eegi, midna xaggiisa horaad iska eeg, midna xaggiisa dambaad iska eeg. Laakiin qofka jaahilka ah markaan leeyahay waxa weeyaan waa qof aan wax ama dhinac laga qaato ama dhinac laga tiiriyo aan lahayn. Aljaahil tii ahayd alacraabiyun ashaddu kufr wa nifaaq. Markaasaa darteed qofka jaahilka ah, yani markaan jaahil leeyahay kama wado qof saddex xaraf soo dhigtay ama saddex xaraf soo akhriyey ama maxaa la yidhahdaa waxbarasho ha ahaato ee reer galbeed ha ahaato ama tu kale cilmiyeysanba ha noqoto. Laakiin qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa qofka ayna u kala socnayn waxa fiican iyo waxa qaldan, waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, intaasiba ayna u kala socnayn. Qofka jaahilka waxa weeyaan waa qofka aanan garanin Waxa Ilaahay uu adduunkan unu keenay. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan qofka waxa uu Ilaahay u farayna ka tega, wixii ka teg la yirina qabta. Qofka jaahilka waxa weeyaan sababta adduunkan Ilaahay uu u keenay, sababta Ilaahay uu uga fadalay, sababta Ilaahay uu u siiyey caafimaadka, sababta Ilaahay madaxa yar ee buuran iyo maskaxda uu u siiyey, laakiin aanan ka shaqaysiin ee aanan kaga faa'iidaysan. Qofka jaahilka waxa weeyaan waa qofka maalmaha socda, cadceedaasi maxay u soo baxaysaa oo maxay u dhacaysaa, waa qofka aan isweydiinin. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa qofka siba martabada Ilaahay u dhigay u garan waayo. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa qofka mar kasti aad aragtid isaga oo dad kale ku dhajisan. Waa qofka jaahilka ah waa qofka mar kastiba aad aragtid isaga oo dad kale caaya, isagoo dad kale aflagaadaynaya, isagoo reere qabiil caaya, isagoo reere kala qaadqaadaya, isaga oo reere kala sokaysiisanaya, isaga oo ummadda Ilaahay uu abuurtay iyo dabacyada Ilaahay uu u kala abuuray iyo meelaha Ilaahay uu ku kala abuuray isagoo ku dhegan, isaga oo caayaya. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa qofka aanan garanin qofkani waxa uu kugu leeyahay. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa waxa qofka aanan garanin naftiisu waxa ay ku leedahay. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa naftiisa iyo nafaha kale waxay uga baahan yihiin. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan waa qofka waxaa oo dhan Ilaahay uu ka indho tiray. Qofka jaahilka ah waxa weeyaan xorriyadda Ilaahay adduunkaa uu dhigay, caddaanka Ilaahay uu soo saaray, cadceedaas midowgaas aan intaba Ilaahay ka qarsoon. Qofka jaahilka waxa weeyaan nuurkaas iyo cadceedaas iyo iftiinkaas iyo dabeeshaas iyo naacawdaas ina maraysa Ilaahay uu ka qariyey. Markaas saa darteed qofka jaahilka waxaa loo baahan yahay dhinac kasti inaad ka ilaalisid ama iska ilaalisid, si auna maxaa la yidhaahdaye sidaa debiga uu kuu dardarin, sidaas maxaa la yidhahdaa faraska inuu ama dameeraha sidaa uuna laaga uuna kugu dhufanin. Marka qofka jaahilka ah waxaa loo baahan yahay mar kasti inaad ka foojignaatid. Dadku qasab maahan in ay kugu wada faraxsanaadaan, qasab maahan inay ku wada jeclaadaan, qasab maahan qof kastiba inaad raaligelisid. Dadku inta u badan waxyaabaha ay kugu diidan yihiin maahan qalad adigu aad u samaysatay ama qalad iyaga aad ku samaysay maahan. Waxay kugu diidan yihiin dadku maahan qalad iyaga aad ku samaysay, balse waxaa weeyaan sidan adigu aad u wadid ayaa iyagana aan cajibin, sidan adigu aad u nooshahay iyaa iyaga aan raalli ay ka ahayn, sidan adigu aad u socotid iyo iyagoo aan raalli ka ahayn. Marka sidaa darteed ha is odhanin qalad ayaad ka gashay oo sidaa darteed ayay dadku ayna kugu faraxsanin, sidaa darteed ayay dadku kugu cadhoonayaan, sidaa darteed ayay dadku ay waxaan aad wadid ay habi ama ay uguna faraxsanin. Maxaa yeelay sidan adigoo aad u nooshahay, sidan adigoo aad goosatay ayaa iyaga aanan maxaa la farxad gelinin. Sidaa darteed markaasi waxaad arkay dad badan noloshaada, dad badan oo noloshaada iyo horusocodkaaga iyo wax kasta oo wanaagoo adig kuusoo kordha ama kuusoo beera aan iyaga aan raaligelinin. Marka waxaan igula talinay, ha ku dadaalin, dhexdaa u xidhan, ha isku wareerin, ha ku mashquulin in aad dadkaas aad raaligelisid. Wax kasti oo aad istiraaday dadkaas ku raaligeli, raalli ku noqon maayaan. Mid kalena ku darso, waxaad ogaataa haddii aad maalin kasti aad oydid, adduunku uu soconi. Haddaad oydid ama aad murugsanaatid iyo haddaad faraxsanaatid, haddii aad gaajootid iyo haddii aad dharagtid, adduunku uma joogsanayo, labadaa midba uma joogsanayo. Adduunku uu socon, sidaas buuna u soconi, sidii uu soo socdayna uu sii soconi. Marka markastina waxaad istiraahdaa maanta waxaa ka fiicnaan berri. Markastina qalbigaaga iyo calooshaada iyo maskaxdaada ha ku jirto oo ha ku jirto shalay iyo maanta marnaaba isku mid ma noqonayaan. Shalay sidaad ahayd, maanta sidaa tahay, mar walba waxaa ka wacnaan maalinta soo socota. Marka intaa baan rabay inaan inla wadaago. Waa iga talo, waa iga waano, waa iga aragtidayda. Waxaan rabaa inaad iska ilaalisiin saddexdaas. Hadday tahay dibiga oo xagga hore aad ka marin, hadday tahay dameerka ama faraska oo xagga dambe aad ka marin, iyo jaahilka oo dhinac kastiba aad iska ilaalisid. Haddii kale sida labadaas Ay kuu dardarayaan ayuu kuu dardari. Marnaaba ha u joojinin adiga aragtidaada, sa adigu wax u aragtid in aad dadka kale aad ku raaligelisid. Haddii aad markasta istiraadid ama aad ku fikirtid dadka raaligeli, raaligelin maysid. Markasta adi raalli dadku ha ka ahaadaan haddaad tiraadid ood iyaga isku mashquulisid, marnaaba raalli kuu noqon maayaan, marnaaba raalli kuu noqon maayaan. Adduunku sidaabuu ku soconayaa, wuuna ku soo socday. Adiguna waxaad ku dadaashaa sidii uu adduunku u soconayay inaad ula socotid. Waa iga talo. Mar kastina waxaad ogaataa waxa adigu aad tahay unbaad ahaani. Anigu oo Cali ah ma noqon karo cid kale, anigu ma noqon karo, reer kalena kama dhalan karo, cid kalena iskuma ekeysiin karo, cid kalena iskama dhaadhicin karo. Cidda Ilaahay iga dhigay oo Ilaahay iga dhaliyey ee aan ka soo jeedo unbaan weligay ka soo jeeday inta aan adduunkaa joogo. Marka aan ka tegana magacaygaasi ole waa ninka Ilaahay uu wax ka reeba, alxamdulilah. Markaasaa darteed waxa aad tahay ku faan, waxa aad tahay hayso, meesha aad tahay iyo meesha aad ka soo jeedid weligaa ku faan. Laakiin ma aha dadka kale ku kala, dadka ku kala takoor, dadka kusoo kala dhaweyso, dadka ku kala riix, dadka ku maxaa la yidhaha ku cunsuriye, si ay inta u badan dadkeenu ay sameeyaan. Laakiin waxa Ilaahay kaa dhigay inaad ku faantid aad bay u fiican tahay. Laakiin ma ahayn qof kale walaalka ah inaad ama dadka walaalaha aad ku kala dhaweysatid ama aad kusoo kala sokaysiisatid. Intaaba rabay inaan la wadaago.